Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Xubinta koowaad waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamkan, iyadoo aanu ku falanqayn doono umuurihii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey Zag Phones, dukaanka aad ka heli kara smartphonadii ugu dambeeyey. Weliba iPhonekaaga baad geenaysaa, mid cusub oo 14 baa lagugu bedelayaa, keliya qiimo jaban baad ku daraysaa. Sidoo kale shabakada wararka kooxda.com iyo weliba ha ka tegin Somai BTV. Aanu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta baan ka hadli doonaa. Sampaoli iyo weliba sheekadiisa, waa tababaraha kooxda kubadda cagta Sevilla. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, ninkii ahaa Benzema isagu maba mudnaba in la siiyo abaalmarintan. Wuxuu yidhi ha qaato, laakiin ma aha laacibka ugu fiican dunida. Haa, anigu wuxuu yidhi ma dhihi karaya Jorge Sampaoli, laacib kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninkii ahaa Karim Benzema laacibka ugu fiican maaha buu yidhi, isagu macquulna maaha in la siiyo buu yidhi abaalmarintan. Isla markaana wuxuu yidhi de wuxuu yidhi mar walba haddii la siinayo abaalmarinta Messi wax fiican bay iska ahaanaysaa buu yidhi, laakiin Karim wuxuu yidhi laacib markaasi isagu waa iska mudan yahay, guulu waa la gaaray buu yidhi, laakiin laacibka ugu fiican Lionel Messi ayaa ah kan ugu fiican buu leeyahay. Haddaba isla Karim sheekadiisa baan ku jirnaa. Warbixin dheer baa shabakadda Marca ee waddanka Spain iyadoo ay ka daabacday. Warbixintaas waxaa looga hadlayey hadal maalin uu isagu jeediyey ninkii ahaa Jose Mourinho, kaas oo isagu ku xusuusanayo sanadkii 2010, 11-kii bishii December, hadal weyn oo markaasi isagu ku yidhi: haddii aad haysatid waad awooddaa inaad soo ugaarsatid, laakiin haddii aad markaasi adigu aad haysatid buu yidhi mukulaal ama bisad, isla markaana aad rabtid inaad aadid, waa soo qaadanaysaa buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi laazim waa waajib buu yidhi in aad haysatid wax ka fiican. Macnaha bisadu waxbaa kuu keenaysaa, laakiin inta eyga kuusoo ugaaranayo kuma ugaaranayo, kuma ugaaranaysa bay leedahay. Markaas uu leeyahay ninkii ahaa Jose Mourinho, macnaha wuxuu ula jeedaa Karim Benzema iyo weliba ninkii kale ee Higuain maalin laisba bardhigay buu isagu ka hadlayay si maldahan. Dabcan Karim Benzema xitaa markaa waxaa jeclaa baa layidhi ninkii Ronaldo ahaa, waana weeryahanka keliya uu jeclaa markaasi. Higuain ninkuu kaga tegay Benzema daraadii meesha ha kaga tegey, marka rag badan baa kaga tegey, keligii maaha. Shabakadda El País ee waddankaasi Spain ayaa faahfaahin dheeraada ka bixinaysa sheekada ku saabsan Mbappe iyo weliba gadoodkiisa la sheegayo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain isagu inuu ka gadoodayo. Xogtu waxay intaa ku daraysaa naadigan ka dhisan waddankaasi Faransiiska ayaa warbixin dheer laga qorayaa. Weliba xitaa wuxuu u sheegay El País, warbaahinta markaasi reer Spain ay soo gudbinaysaa warkii uu ku yiri maamulka kooxda kubadda cagta PSG ninkii ahaa Mbappe: shardiga aan idiin sheegayo waa in uu isagu baxo buu yidhi ninkii ahaa Neymar, waa haddii aad doonaysaan ilaa iyo heshiiska 2025-ka anigu inaan idinla sii joogo, haddii kale waa ku kala tegaynaa buu yidhi meeshan. Ha PSG iyadu Mbappe iyo Neymar iyo mashruucan waa burburaya markii laga soo laabto koobka dunida, saas baaba la tilmaamayaaba. Ha iyagu Mbappe Neymar diraan ama ku kala diraan, Messina waa ka socdaa meesha, waa la kala tegayaa meeshu. Koobka dunida kadib wax isku salaama lama arki doono. Haddaba waan arki doonaa markaasi. Haddaba Gilberto Silva iyo Arsene Wenger ayaa fikrado kala duwan ka dhiibtay ku guulaysiga Arsenal mondiyaalka Premier League. Waar koobkan dunida buu kaga dhigmaa, mondial buu u dhigmaa sanadka hadday qaada Arsenal. Muxuu yahay? Ha Premier League keliya maaha, Arsenal mondial iyagaaba haysta, maxaa yeele waxay haystaan koobkii Premier League iyagoo aan markaa marna dhinacooda kala dhigin. Iska dhaaf kuwaan adiga meelaha boobooteynaya. Arsenal maalintaas sheeko kale bay ahayd, iyaga koobkaabay haystaan, cid ku dhow markaa ku dhowaan karta ayaanba jirinba. Wuxuu yidhi Gilberto Silva ma jirto buu yidhi koox ku dhow markaasi waqti xaadirkan horyaalka, laakiin wuxuu yidhi waqti xaadirkan dabcan kooxa dhowr baa u tartamay, Arsenal qayb bay ka tahay kuwa tartamaya, fursadna bay haystaa buu leeyahy. Laakiin Arsene Wenger wuxuu qabaa weli inaysan gaarin heerkii loogu tartamay horyaalka. Wuxuu yidhi dabcan babardhigida sanadihii ugu dambeey markaan ka hadlaynay xaaladihii ku jirnayn jadwalka kala markaa kala sarreynta, waxay u baahan yihiin buu yidhi waqti badan in ay halkaasi kasii mid ahaadaan ama xitaa meelaha ugu sarreey u dagaalamaan. Marka wuxuu leeyahay waqti hore lama dhihi karay buu yidhi horyaalku way qaadayaan ma qaadayaan, laakiin xaalad wanaagsan bay ku jiraan iyagu, sidaas buu ka hadlayaa. War Bellerin is back Barcelona, war baa usoo yeeraya, warkaasina wuxuu yahay ninkii Bellerin ahaa ayaa usoo noqonaya, sida kelmadu macna u leedahay. Xogtii ugu dambeysay ee laga helayo warbaahinta Catalonia waxay tilmaamaysaa inuu ku soo baxay liiska xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona kulanka soo aadan ee Villarreal matali doona Ah Hector Bellerin, Stegen, Bellerin, Pique, Sergio Busquets, Dembele, Pedri, Lewandowski iyo weliba ninkii ahaa Ansu Fati, Varane iyo Marcos Alonso iyo Jordi Alba, Kessie, Roberto, Dion, Rafinha, Kounde iyo weliba Eric ayaa ku soo baxay, uu ka mid yahay xidiga Pene, Balde, Gavi iyo Pablo Torre lagu daray Tennis. Marka raggan ayaa iyagu noqon doona kuwa matali doona kulanka soo aadan Blaugrana. Haddaba ninkii Xavi Hernandez ahaa ayaa isagu wuxuu ka hadlay hal arrin oo muhiima, isla markaana ku saabsan naadiga kubadda cagta Barcelona. Wuxuu yidhi, mataqaanaa Barcelona, wuxuu yidhi, wadada saxda ah waa inaan qabsanaa kadib wixii nagu dhacay Inter Milano iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Inter baa soo dhaawacday, Madridna waa dhammaystirto, waa sii gowracday, sida kelmaddu macna u leedahay. Wuxuu yidhi jawiga waxa uu ahaa mid aad u qaldanaa, islamarkaana waa muhiim inaan soo afmeerna, buu yidhi. Wuxuu ka hadlay Busquets iyo weliba xaaladiisa iyo weliba xidigihii kale, islamarkaana wuxuu yidhi waa muhiim waxaa laydinka doonayo inaad keentaan, jawaab ayaa laydinka rabaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi kulankii Inter Milano, Real Madrid waxaan isku dayna isluubteena ku ciyaarna, laakiin maan helin, buu yidhi. Laakiin markaan eegno, buu yidhi, ku guulaysiga saddex abaalmarin oo aan qaadanay, markaasi wuxuu ka hadlayaa wiilkii Alex Putellas, gabadhii ahayd ee haweenka iyo weliba ama gabdhaha dumarka, iyo weliba Lewandowski, Gavi, weli Barcelona way nooshahay, buu yidhi. Barcelona ma dhimanayso oo way nooshahay, buu isagu ku soo gabagabeeyey warkiisa. Haddaba Pique ayaa lagu qasbi doonaa, baa lagu leeyahay, inuu xirto, muxuu xiranayaahe, magaca Shakira, maaliyad lagu daabacayo magaca Shakira. Adiga wax ka dhe, gabadhii uu xumeeyey ay kala tageen, isagoo markaa u dhaxaysa intaasan usoo sabartay, gacmaha issaaratay ee tiri anigu shaqadeeda waa ka tanasulayaa si ilmahayga aan u korsado, adiguna aad marka aabbo wanaagsan ugu noqotid, shaqadii waan joojinayaa iyo meelaha inaan ka hayso. Sidaba ayaa qorshuhu ahaa. Maadaama waxaasoo dhan ay u samaysay, haddana waxaa lagu leeyahay Pique intaa ma garanin. Akhirkii waxaad aragtay Pique oo markaas isagu meelaha ka boodayo, guri ka bood samaynaya, isla markaana gabdho kale la socda. Akhirkii waa lagu qabtay, sheekaduna waa qaraxday. Hadda heshiis bay markaa kula jirtaa Spotify. Waxaa leeyahay heese cusub ay soo saari doonto loogadeeda ayaa xabadka Barcelona marka loogu daabici karaa, sidii Drake aad arkayseen. Pique marka waa xiran doonaa, baa layidhi, magaceedii markaasi, haa, iyadoo markan qasab tahay oo de jacayl uma xiranaye, waa ku qasban yahay maadaama kooxda uu ka tirsan yahay. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la tilmaamaya wiilkii Gakpo ahaa mar kale in ay suuragal tahay iyagu inay isku dayaan, inkastoo isagu uusan yeeli doonin. Gakpo kama yeelayo, baa layidhi. Aad buu u weeraray markaa ninka nadiga kubadda cagta United maamulkeedu kadib markii ay la heshiiyeen, isla markaana uga baxeen wiilkan Holandeeska. Iyagu Antony bay soo qaateen. Markii hore wuxuu ahaa plan B, plan A Antony buu u ahaa. Cunug inta la heshiiyeen ayay uga boodeen ballantii. 23 jirkan wacdara buu isagu ka sameynaya horyaalka reer Holland. Waxaa laga doonayaa marka mustawo wanaagsan, baa layidhi Antony. Si kastay haataba wiilkan ayaa si weyn uga xun go-aankii yaabka lahay maamulka ay qaateen, isla markaana wuxuu qirtay in aad ugu dhowaa Manchester United garoonka Old Trafford, laakiin markii dambe ballanta looga baxay. Wuxuu yidhi waa i khiyaaneen kuwan, ballan baan wada galnay, ballantiina waa iga baxeen, buu yidhi. Ballantii waa, wuxuu yidhi, kuwan waa ilugooyin, buu leeyahay. Haddaba Rio Ferdinand ayaa isagu bahdilay xidigihii kooxda kubadda cagta Manchester United. War wuxuu leeyahay wax ka barta xidigaha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Arsenal wax ka barta, baa leeyahay reer United, maxaa yeelay idinku waxaad tihiin kuwa aan shaqaysanaynin ee aan meel dheer tegi karin, isla markaana fadhiid ah. Ha, Ferdinand waa xanaaqay kooxdiisii Man United, wuxuu ku tilmaamayaa fadhiid aan meel dheer gaari karin, isla markaana iyagu weliba xitaa aan awoodin in tallaabooyin toos iyagu ay qaadaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamayaa si weyn in markaasi ay u liidato waqti xaadirkan, sababtoo ah 7 sano ayaa ugu dambeysay iyo malaha 9 sano ay kusii dhawaanaysa. 2000 waxaaba ka dhimanba sanad kadib waxay noqonaysaa 10 sano koob la-aana oo koob markaas horyaalkii ayaa laga hadlayaa. Hadda wuxuu yidhi war Bukayo Saka, Jadon Sancho iyo weliba cunugii kale ee muxuu ahaa, buu yidhi, Antony, war ku dayda, buu yidhi. Ninkii Bukayo Saka mujadin, buu yidhi, cunuga wuxuu sameynayo. War wuxuu yidhi waa ku fashalanteen, buu yidhi. War sida difaacyada loo dilayo, loo jiijiifinayo ka barta, buu yidhi. Arsenal maxay tahay? Arsenal cashar u dhigaysaa United markaa. Waar ninkii kaloo bahaa wareer baa markaa haysta. Waxaa leeyahay odaygii kaloo bahaa ninkan waxa waaye macalinkii buu isagu wax ka sheegay, soo fara taagtaagaya baa la arkay markii isagu casaanka loo taagayay Anthony Taylor. Isagu ninkan horta ninka isaguna madax faluuq, odayga basada diiran, aad buu markaas isagu waxaa ugu adkeeyaa kulamada qaar, gaar ahaan Chelsea. Xitaa reer Chelsea maba arki karaan bakaas, ma arki karaan reer Chelsea. Hadda waxaa leeyahay ninkii Jurgen Klopp ahaa horta raaligelin buu bixiyey mar dambe, laakiin maxay taraysaaye?
Waxaa dhici karaysa ninkan 10 kulan ganaax jug in lagu siiyo, ha hal mar biljumla walaa tafaariiq xataa. Maxaa yeelay wax badan oo laga sugayay waa laga waayey. Meesha maxaa loo fadhiisanaya baa layidhi. War shaqayso baa layidhi, dad naf isgeli oo shaqayso. Markaasi maxaa adiga garsoorayaasha maalin walba ku daba istaajiyey? Garsoorayaal buu isagu wax ka sheegayey odagii ahaa Klopp. Haddaba waxaa la tilmaamayaa marka in Chris Sutton oo kale wuxuu isagu sheegay Klopp 10 kulan jug in lagu siin karayo, isla markaana 10 kulan laga ganaaxi karayo inuu kulamada markaasi layliyo. Walla wareer baa u yaalla markaasi, aday kuu taallaa marka adaad adaansaday macallimiintiyo hadda garsoorayaasha. Haddaba Neymar wuxuu u arkaa waxa ka socda meesha markaasi Ballon d'Orku inay tahay wax dheeldheela, isla markaana aanba la dhihi karaynin Ballon d'Or baa lagu bixiyaa. Haa, ninka isagu meel aan wanaagsanin buu ku dhamaystay, waad arkaysin liisk, ha xataa kaalin la sheegi kara maaha. Si kastay haataba ninkan waxa u arkayaa waxan inay yihiin iska kaftan. Haa, wuxuu yidhi meeshan wax kaftana ka jira mooyaane abaalmarin Ballon d'Or la yidhahdo meesha ma taallo. Haa, ninka isagu waxa waaye kuma raaxaysanin waqtigiisii PSG. Kulaha aniga ma doonayo, kulaha aniga waxaan ka tegayaa Messi hooskiisa aan ka baxa kulaha. Ha, meesha markaas cabaayadii Mbappe buu hoos galay. Marka hadda marka cabaayadii Messi mar le Messi tiisii isoo celiyay bay ka taagneyd. Hadda Messi baa loo soo celiyo. Baryahan waa iska xogaa, waa qoslaya, cunugii bay marka u heshiiyeen. Waa aragtay gafuurka buu taagaya maada aragtay Mbappe. Marka wuxuu yidhi waxaan waa iska kaftano, lama dhihi karaya xataa Benzema abaalmarinta waa mudan mudan. Sheekadaas dhanka ma hadlay. Wuxuu yidhi aniga meeshaas inaan ku jiro, wuxuu yidhi kuwan iska kaftan waay buu yidhi. Marka wuu hambaliyey Benzema iyo Vinicius iyo de marka waa kaa. Haddaba sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta Manchester United mar kale inay dalbanayso ninkii ahaa Frenkie de Jong ayaa noqonaysa mid markaasi aad loo wada hadalhayn doono suuqa January ee soo aadan. Xoguhu waxay tilmaamayaan mar kale nadiga kubadda cagta United inay isku dayi doonto ninkii ahaa soo qaadashada wiilka lagu magacaabo, wiilka waa soo qaadanaya baa layidhi. Maxaa yeelay isaguna waa ogaaday Barcelona inaysan caano usoo koranayn meesha, inuu ka taga mooyaane xal kale u furan inuusan jirin waa uu ogaaday ninkii ahaa super Frenkie de Jong. Marka hadda waxaa leeyahay odagu waa macsalaameynaya, diyaar bay u noqon karaysaa baa leeyahay maamulka kooxda kubadda cagta United haddii isagu haa yidhaahdo wiilka farta in laga saarayo, wax kastoo doonana la siin doono, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Man City wiilkeeda Haaland waxaa la tilmaamayaa isagu heshiiska ninkan gebi ahaanba inuu ka dhammaan karayo kooxda kubadda cagta ee Man City inuusan heshiis ugu dari doonin. Marka heshiiska uu dhamaysto waa ka tegaya mooyaane heshiis markaasi kama sugaysaan in waqti kale idin siiyo, sooma Man City, sooma heshiis kale idima siinayo, waa idinka tegaya baa layidhi. Kylian Mbappe waa u sheegay PSG, wuxuu yidhi shardigan inaan sii joogo oo aan dhammaystirto heshiiskayga waxaa leeyahay waxay ku xiran tahay sheekada ku saabsan in la diro ninkii ahaa Neymar Junior. Sii share garee, saxbadan la wadaaga. Xubinta labaad kulamada dhici doona ayaan ku falanqayn doonaa. Salaam.
Kala soco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falanqaymo xiisa badan, xaqiiqooyinka iyo rikoorada, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa iyo natiijooyinka kulamada, weliba si deg deg leh markay ciyaarta soo gabagabowdo. Ku soo dhowow shirkadda Som IPTV oo ku haysa bokisyo casri ah oo aad ku daawan kartid internet xitaa xawaarihiisa hooseeyo oo aan marna kaa gogo'i doonin. Kaga bogo akhbaaraha maxalliga iyo kuwa caalamka, musalsalada iyo ciyaaraha. 5000 oo TV ku daawo qiimo jaban iyo adeeg aan marnaba kaa gogo'in.